Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee ku baran kartaa xirfadda muuqaal sameynta 2024-ka? Barashada xirfadda muuqaal sameynta 2024-ka waxay kaga baahantay dhowr tallaabo oo muhiim ah. Lambar 1, helitaanka agabka saxda ah. Waxaa kamid ah agabka saxda ah inaad heshid kombiyuutar, sidoo kale heshid softwareka wax ku edit. Haddaba softwarada aad bay usii kala badan yihiin. Waxaa kamid ah Adobe Premiere Pro, Final Cut Pro, sidoo kale waxaa isla jira Sony Vegas Pro baa jira. Haddaba marka muuqaaladii waxay ku edit gareyn aad heshid softwaradaasi, waxaa kaloo u baahan tahay inaad heshid meelihii aad ka baran lahayd xirfadda muuqaal sameynta. Haddaba waxaa jira marka YouTube waxay helaysaa muuqaalo aad iyo aad ku anfacaya, kuna jiraan baa kuri sidii muuqaalada loo habeeyo iyo sidii muuqaalka loo duubaba, iyo meelo kale waxaa jirta aad laga barto ama adiga aad leeda wallah waad ka baran kartaa, halkaa ka baro, waad ka baran kartaa. Haddaba kurma waa xirfadda muuqaal sameynta. Marka inta aad soo heshid, waxaa kaloo u baahan tahay inaad diiradda saartid waxyaalaha aad sameynaysid ama editingka aad sameynaysid iyo wax kastoo ku saabsan muuqaal sameynta, inaad markasta focuska saartid, waqtina aad siisid. Intaa kale waxaa kaloo lagaga baahan yahay inaad raadisid fikrado cusub oo la xidhiidha muuqaal sameynta, sida dadka ka shaqeeya xirfadda muuqaal sameynta la xidhiidha ama la saaxiibtid. Waxay kaa caawinaysaa inaad fahantid qaabka muuqaalada loo sameeyo. Haddaba marka intaad soo samaysid, sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay inaad soo iibsatid mikrofoonada codka lagu duubo iyo lightingkii ama khashaafadii, way waxay kaa sahlayaan markasta muuqaal sameynaysid. Codkuna waa muhiim in codkana la maqlo cod nadiif ah oo weliba aad iyo aad u tayo sarreeya. Sidoo kale lightingkuna aad buu fiicaya inaad siiso laftiisu aad awoodda saartid ama aad heshidba muuqaal walba duubisa. Haddaba waxaa kaloo daawada jira ama markuu qofka xirfadda muuqaal sameyntu u baahan yahay markasta oo uu sameynayo muuqaal ama xirfadda doonay inuu barto, inuu awoodda u saaro waxa uu baranayo. Midda kale waxaa jirta isna markastoo muuqaal aad sameynaysid waa inaad markasta aad daawataa filimada, qaabka loo duubiga, qaabka uu filimka loo edit gareeyay iyo sidoo kale saaxaysiiye maxaa loo sameeyo. Haddaba kule tallaabooyinka yaryar marka aad soo baratid, waxaa si tartiib tartiib ah aad u baran kartaa ama u noqon kartaa muuqaal sameeye tayo sare leh. Haddaba mid kale ayaa jirta: muuqaalada markaad soo baratay, qaabka loo edit gareeyo, qaabka iyo codka loo duubo iyo qaabka wax kasta oo muuqaal sameynta ku saabsan loo barto, waxaa lagaga baahaya haddaba mashruucyo cusub oo gaagaaban ina aad baratid, si aad wixii aad usoo baratay aad ku dabaqatid isla muuqaalo yaryar oo aad duubtid, oo adigana ku noqdo faa'iido, laguguna barto waxaad baratay iyo waxa aad duubi karaysid. Haddaba marka wixii aad soo bandhigtay, waxaa la doonayaa inaad kadib raadisid jawaabta falcelinta dadweynaha ama dadka aad u sameynaysay ama bulshada aad u sameynaysay muuqaalka ama editingka waxa aad baratay aad ku shaqaynaysay. Dabeed waxaad arkaysaa meelaha aad adigu aad wax ka tagtay iyo waxyaalaha adiga kaa maqan. Markastana waxaa ku dadaashaa inaad sii baratid ama markastaba kuur shaqada editingka ama muuqaal sameynta aad awoodda saartid. Markastoo aad awoodda saartid, markastoo aad sii dadaashid, waxaa noqon kartaa muuqaal sameeye aad aad u wanaagsan.